Doorta ayaa waxa uu ku howlan yahay dhisitaanka xukuumaddiisa. Wariye Badri Koosaar oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa madaxweynaha ayaa warbixin idinka diyaariyay umuurtaasi.
Shacabka Somaliland ayaa madaxweynihii shanaad u doortay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaasi waxaa sugaya caqabado tiro badan oo ay ka mid yihiin sixir barar saameeyey bulshada, tayeynta waxbarashada, tayeynta caafimaadka, wax ka qabashada ciidanka tirada badan ee madaxweynuhu marka uu ka baxo qasriga, dhibaatada xooggan ee ka jirta xabsiyada, cadaaladda iyo weliba wax ka qabashada wasaaradda madaxtooyada oo awood badan ku lahayd xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee madaxweyne Siilaanyo.
Madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
Madaxweynaha cusub weli xilka lama wareegin. Hoyga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa si weyn looga dareemayaa tartanka loogu jiro magacaabidda xilalka xukuumadda madaxweynaha cusub. Goobtaasi oo telefishinka Eryal booqday waxay dhahaygu qabanayeen madaxda dhaqanka, aqoon-yahano, mid kastaaba baratan ugu jiro in cidda uu wato la magacaabo. Waxaa iyaduna xusid mudan in hirdankaasi dhinaca xilalka ee madaxweynaha cusub ay iyaguna culays badan ku hayaan saaxiibbo wakhti dheer ay ku soo wada jireen xisbiga Kulmiye oo hore madaxweyne Siilaanyo u iloobay. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu durtaba bilaabay inuu kulamo la qaato qaar ka mida wasiirada xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee Siilaanyo iyo weliba mas-uuliyiinta ay isku xisbiga yihiin. Waxaanu Muuse Biixi durtaba mas-uuliyiintaasi ugu quusgooyey inaanay ku canaanan haddii aanu ku soo darin golaha wasiirada iyo weliba xilalka kale ee ay doonayaan. Muuse Biixi oo si gaara ula hadlaya saaxiibadiisa waxa uu yidhi:
Islaanta miyiga joogta waxay doonaysaa biyo, waxay doonaysaa tacliim, waxay doonaysaa wado. Cashuurta maxay odhanayaa? Waa musuqo, waa cunaysaa, maxaa lagu siinaya dadka cun qaban maysaa. Dowladdana musuqa haddii inta u saraysa iskula dhici weydo arday innagii waa wadda ku yar wala qabto kale wax tari maayo. Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonayna islama garanayno. Waxa qaranka waa dawladda reer qura markaa la geli karo iyo meelkeeda waanay sugaysaa beritu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa. Laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahnay inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa kuu yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu waxayna tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonay inaan isu qarin, waayo waxaan isu qarina waa nagu qarxaya.
Waxaana xusid mudan in huteelada magaalada Hargeysa ay buuxdhaafiyeen ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba madaxda dhaqanka oo hirdanka mid kastaaba ugu jiro in shakhsiga uu wataa ay ka dhex muuqdo xukuumadda madaxweynaha cusub. Bal hadda waxaynu eegi doonaa in dhinaca saxaafadda iyo weliba madaxweynaha cusub waxa ay ka rajaynayaan. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Madaxweynaha cusub maxaa ka rajaynaysaan haddaad saxaafaddii tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweynaha waa anagii hambalyada u dirnay, oo runtii maadaama madaxweyne cusub dalka loo doortay, dee wuxuu inaga mudan yahay dhammaantiin maqar ahaan in la hambalyeeyo, isla markaana runtii laga rajeeyo wanaag. Marka madaxweynaha waxaan ka rajeynayaa runtii bahda saxaafadda in uu la yeelan doono dee xiriir dhow, isla markaana waxyaabaha caqabadaha ee saxaafadda ka taagan runtii uu wax ka qaban doono. Xukuumadda runtii baahiyo fara badan baa looga fadhiya saxaafadda Somaliland runtii ay qabto, ay ka mid tahay in aqoonta suxufiyiinta la dhiso iyo in shuruucda iyo xeerarka khuseeya saxaafadda runtii iyana la tayeeyo, oo inta badan caqabadu waxay ka yimaadaan isqabsiga kiisaska saxaafadda iyo xukuumadda dhex mara, kuwaana runtii in wax badan laga bedelo. Sooljaana runtii Xukuumaddii talada haysay imika wax badan baanu ka wada hadalay, wax badan baanu horumar ka samaynay, wax badan baanu afgarad iyo isu soo dhawaasho runtii ka muujinay. Madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa uu soo dhisi doonana hadduu Ilahay waxaanu ka rajeynaa inay halkii ay arrintu taagneyd ay ka horumariyaan, wax badan ka qabtaan baahiyaha saxaafadda ugu horeysa runtii in jaamacad la sameeyo oo suxufiyiinta jaamacad loo furo.
Haddaba shacabka Somaliland maxay ka filanayaan madaxweynaha cusub? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo makarafanka aan la dhex maray waxay madaxweynaha cusub u direen farriin la xidhiidha inaanu ku soo celin wasiiradii hore.
Marka hore aan ku bilaabo magacayga. Anigu magacayga Khaalid Naasir Maxamed. Waxaan horta u hambalyaynayaa marka ugu horreysa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, waana soo dhoweynayaa 100%. Mar labaadka waxaan baaq u dirayaa mudane madaxweynaha Muuse Biixi, ama aanu ka rajaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Somaliland inuu sameeyo isbeddel fara badan oo dhinac kasta ah. Maxaa yeelay waddanka waxyaabo fara badan baa ka soo baxay, waxyaabo fara badan baa saameeyey, ay ka mid yihiin sicir barar, ay ka mid yihiin markaasi dadkii oo kala noqday laba dabaqadood oo qudhaata, waxa weeyaan dabaqad sare iyo dabaqad hoose waxba haysanin. Saa daraaddeed waxa weeyaan sababtuna waxa weeyaan lacagteennii oo aan waxba inoo goynin ama aan markaasi ah mid qiimaheedii hoos u dhacay. Saa daraaddeed waxaan ka filayaa inuu waxyaabo fara badan isbedeli doono, inuu bedeli doono wasiirada iyo markaasi waddanka isku shaandhayn ka samayn doono. Yacni dadku waxay aad uga han weyn ama ay aad u doonayaan inuu waddanku isbeddel yeesho. Waa sababta dee loo doonaya inuu waddanku isbeddel yeesho. Laakiinse haddii xukuumaddii hore uun xilka sii hayso, madaxweynenu magac ahaado, dee yacni markaa loo arki maayo. Saa daraaddeed wasiirada hadda jooga hadduu soo celiyo, dee that means waxay ka dhigan tahay waddankii waxba lagama bedelin, sidiisii u baahanaya.
Isbeddel baynu u baahannahay xagga maamulka. Marka wixii fadhiidka ahaa ama wasaaraddiisuba fadhiidka ahayd ee waxqabadkiisa inuu eego qiimeeya wanaagsan.
Marka hore Ilaahay ka boqo, ummaddaadana wanaaji, sharafkaagiina sharaf kale ku sii kordhi, sharafkaagiina sharaf kale ku sii kordhi. Haddii Alla yidhaa waxaanu ku siinaynaa wax Ilaahuna og yahay. Markaa dadka wuu kuu baahan yahay. Dadka maanta joogana shaandhee baan shaandhee si wanaagsan u shaandhee, kii Ilaahay yaqaana kula shaqaynayana daa, kii kalena waddanka ka qabo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.